Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 2da bisha May sanada 2026-ka, oo waafaqsan 15-ka bisha Dulqacd sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah: Taliska ciidamada Iiraan oo maanta shaaciyey suurtagalnimada inuu dib u qarxo dagaalkii ay kula jireen Maraykanka, islamarkaana ay diyaar u yihiin si ka adag sidii hore haddii iska horimaadyadu ay bilowdaan.
Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo militari iyo kuwo ciidan soo daabulid ah ay ka socdaan gobolka Bariga Dhexe, ayna u sii dheer tahay xiisadda oo kacaysa 48-kii saacee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale arrimahani imaanayaan iyadoo ay cakiran yihiin wadaxaajoodadii Bakistan garhayeenka ay ka ahayd.
Trump oo qiray in ciidamada Maraykanka ee qabsaday maraakiibta Iiraan ay yihiin burcadbadeed, balse aysan kaftamayn, islamarkaana ay sii wadi doonaan godoominta dekadaha dalkaasi.
Israa'iil oo xoojisay duqeymaha iyo weerarada ay ku hayso Lubnaan, halka Xisbullahi dhankeeda ay wado weeraro isugu jira sawaariikh, dabin iyo howlgallo toos ah.
Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Israa'iil oo si cad u qiray inay dhiiqo ku galeen koonfurta Lubnaan, ayna adag tahay si ay uga baxaan, iyadoo xeelada Xisbullah adeegsanayso ay u badan tahay inay isku daydaan kooxaha Gaza iyo Daanta Galbeed ka dagaalamaya.
Trump oo daboolka ka qaaday in Maraykanku uu qabsan doono Kuuba kadib dagaalka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore uga xidhnayna, hadda kusoo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal haynoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Bariga Dhexe. Sarkaal sare oo ka tirsan taliska ciidamada Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in dagaal ay la galaan mar kale Maraykanka ay u badan tahay in uu dib u bilowdo, xilli wadaxaajoodyada nabaddu ay sii wiiqmayaan, islamarkaasna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhaliilay kuna gacan sayray soo jeedintii ugu dambaysay ee Tehraan ka timid si loo gaaro heshiisa, sida ay tabisay wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay. Maxamed Jacfar Asadi oo ah ku-xigeenka madaxa kormeerka ee xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee taliska dhexe ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa farta ku fiiqay iska horimaad dib u soo cusboonaada oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka inuu suurtagal yahay, isla markaasna ciidamada qalabka sida ay si buuxda ugu diyaargaroobeen tillaabo kasta oo cusub ama, sida uu yidhi, nacsinimo ka timaada Maraykanka.
Hadalka kasoo yeeray Maxamed Jaafar Asaadi ayaa imaanaya iyadoo dhaqdhaqaaq milatari oo xoogan uu ka socdo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay kusoo daabulayo gobolka ciidamo iyo agab dagaal, sida ay muujinayaan xogaha raadraaca duulimaadyada. Tiro aada u badan oo diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ayaa kasoo duulay Maraykanka iyo dalalka Yurub, kuwaasi oo tegay Israel iyo dalal kale oo Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe. Iiraan ayaa sidoo kale waxay wadaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan, iyadoo la sheegay in la tijaabiyey nidaamyo cusub oo aan la ogeyn inay yihiin kuwo cusub iyo kuwii hore. Sidoo kale waxaa la rakibay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee loo adeegsado weerarada.
War kale oo Iiraan ka soo baxay, laamaha garsoorka ee dalkaasi ayaa fuliyey dil toogasho ah oo lagu riday laba qof oo lagu eedeeyey inay u basaasayeen hay-adda sirdoonka Israa'iil Musaad intii uu socday dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Labada qof oo magacyadooda wakaaladda wararka Faris ay ku sheegtay Yacquub Karimboor iyo Naasir Bakarzadeh ayaa waxaa Naasir lagu eedeeyey.
inuu ururiyey xog ku saabsan mas-uuliyiin dowladeed, diimeed iyo kuwa goboleed, isla markaasna uu bixiyey macluumaad ku saabsan xarumo muhiim ah oo ku yaala gobolka Natanz. Karimbuur ayaa isna waxaa lagu eedeeyey in uu gudbiyey xog xasaasi ah oo uu siiyey sarkaal ka tirsan laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad.
Waa tahay, markana dhanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay in ciidanka badda ee Maraykanka ay u dhaqmiyeen sida burcadbadeed markii ay qabanayeen maraakiib shidaal oo Iiraan leedahay intii lagu jiray go'doominta badda ee Washington ay ku hayso dekadaha Iiraan, xilli ay socoto xiisada Maraykanka iyo Israa'iil kala dhaxaysa Iiraan. Trump ayaa hadalkan sheegay isagoo sharaxaya qabashada markab ay ciidamada Maraykanku sameeyeen dhowr maalmood ka hor, waxaana uu yidhi: "Waxaan la wareegnay maraakiib, waxaana la wareegnay xamuulkii saarnaa, waxaan la wareegnay oo kale shidaalkii. Waa ganacsi aada u faa'iido badan." Waxaana intaasi ku daray: "Waxaan nahay sida burcadbadeed oo xoogaa ayaan u egnahay burcadbadeed, balse ma kaftamayno." Qaar ka mid ah maraakiibta Tehraan ayaa waxaa qabtay Maraykanka kadib markii ay ka baxeen dekadaha Iiraan, waxaana sidoo kale la qabtay maraakiib konteynaro ay ka buuxeen iyo kuwo shidaal siday oo Iiraan lahayd kuna sugnaa biyaha badaha Aasiya.
Isla wararka Maraykanka, shirkadda duulimaadyada qiimaha jaban ee Spirit Airlines ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ku dhawaaqday inay joojisay shaqadeedii kadib 34 sano oo hawada ay ku jirtay, islamarkaasna ay si deg dega u joojinayso dhammaan howlaheeda. Shirkadda ayaa sheegtay in ay saameeyeen qiimaha shidaalka ee diyaaradaha oo si weyn u kordhay sababo la xiriira dagaalka Iiraan. Shirkaddu waxay laba jeer gudbisay codsi inay ku dhowdahay inay musallafto muddo ka yar 2 sano gudahood. Dadaallo lagu doonayay in lagu helo gargaar dowladeed ayaa fashilmay, iyadoo qiyaastii 17,000 oo shaqaale ah ay weyn doonaan shaqooyinkoodii. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka, waxaana hadda ay gaartay fuustada shidaalka in ka badan $100, iyadoo dagaalkuna uu sii wado carqaladaynta sahayda tamarta ee caalamka iyo qalalaase dhanka dhaqaalaha ah.
War kale oo Maraykanka la xiriira, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Washington ay ogolaatay suurtagalnimada iibinta qalab military oo ay ku jiraan nidaamka loo yaqaano APKWS oo ah hubka sida saxda ah loo hago, qiimihiisuna oo yahay 992.4 milyan oo dollar, kaasi oo laga iibinayo Israel. Tani waxay kusoo aadeysaa iyadoo sidoo kale heshiis kale oo gantaalada lahaga ah lagu ansixiyey xaalad deg deg ah oo ka baxsan ogolaanshaha Koongareeska Maraykanka.
Bal haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo xaaladdu ay cirka ku shareeran tahay, ugu yaraan sideed qof ayaa lagu dilay duqeymo maanta Israa'iil ay ka geysatay koonfurta dalka Lubnaan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga, iyadoo weeraradan ay ka dhaceen magaalooyin iyo tuulooyin badan sida Luwasiya, Caynbaal, Shawkiin, waxaana la sheegay weerarada inay socdeen tan iyo waa berigii maanta oo Sabtiya. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay weerara ka fuliyeen magaalooyin kale sida Zawtar al Sharqiya, Buruuj al Qalawiya, Majdalson iyo deegaano kale. Ciidanku waxa uu sheegay sidoo kale in ay dileen xubno ka tirsan Xisbullah oo ku sugnaa meel u dhow goobo askartooda ay ku sugnaayeen, islamarkaasna ay burburiyeen in ka badan 50 goobood oo ururka reer Lubnaan uu leeyahay.
Jimcihii shalay oo keliya 23 qof ayaa lagu dilay 41 weerar oo Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan, taasi oo qayb ka ah weeraro joogto ah oo tan iyo 2dii bishii Maarso socday, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah tan iyo 17kii Abriil. Xisbullah ayaa ka jawaabtay iyadoo fulisay ilaa 10 howlgal oo ay ku beegsatay bartilmaameedyo Israa'iili ah, halka Tel Avivna ay qiratay in laba askari ay ku dhaawacmeen howlgallada Xisbullah.
War kale oo colaadan la xiriira, wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay ku dhaceen daban istaraatiiji ah, isagoo xusay inaysan suurtagal ahayn in laga baxo koonfurta Lubnaan, maadaama taasi ay noqon lahayd ama noqonaysaba qirasho guuldarro. Waxaana uu sheegay inaysan awoodin inay horumar sameeyaan ama ay qaadaan tillaabooyin cusub Sababtuna ay tahay Donald Trump oo joojinaya ciidanka Israa'iil howlgalkooda, waa sida hadalka uu dhigay. Wargeyska ayaa waxaa kale uu sheegay in jahawareerka ugu weyn uu la xidhiidho awood la'aanta ciidamada Israa'iil ee la tacaalidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo saraakiisha amniga Israa'iilna farta ay ku fiiqeen in gobolka oo dhan uu si dhow ula socdo guusha Xisbullah ee adeegsiga diyaaradaha droniska ee iswada. Warbixintu waxaa intaasi ay ku dartay in dhammaan, waa si hadalka loo yiri, cadowga Israa'iil ay u badan tahay inay isku dayaan helitaanka droniskan, iyadoo la xusay in Xamaas oo Gaza ku sugan ay samayn karto dadaal kasta oo ay ku heli karto drones qiimo jaban, isla markaasna xitaa Daanta Galbeed la haysto si fudud loogu soo gelin karo diyaaradahaasi droniska ah.
Waa tahay, bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira ee gobolka iyo sidoo kale xaaladda Lubnaan ee koonfurta ee dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada Israel oo isbedel xoogan uu ku socdo. Balse marka hore aynu ku hakarno qadar xayeysiin. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogga internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, bal markan aynu u tallaabno xubinta falanqeynta ee barnaamijka ugu dambeysa iyo xagga Mawlid. Mawlid, arrimaha Iiraan iyo Maraykanka intaynan u gelin, haddii aan ku hormarno Lubnaan, maxay ka macno tahay qiiladhaanta ciidamada Israa'iil kasoo yeeraysa ee ku aadan xeeladaha dagaal ee Xisbullah?
Nimca, khubarada arrimaha dagaalka iyo istaraatiijiyadda had iyo goorale waxay yidhahdeen dagaalku ma ahan sida loo kala qalab badan yahay ama sida loo kala ciidan badan yahay, laakiin waa xeeladda la adeegsanayo. Caadiyan waxaa la ogsoon yahay Xisbullah iyo Israa'iil inaysan isku awood ahayn, waayo Israa'iil dhan waa quwad nuclear haysata, waa quwad waddamada reer galbeedka oo dhan ay taageerayaan, oo uu ku jiro waddanka Maraykanka oo ah quwadda adduunka ugu awoodda badan xagga ciidanka, xag dhaqaalena quwad ka dhisan weeye. Marka laga hadlayo dadka Israa'iiliyiinta ee 10-ka milyan ah, marka laga tago dadkan Harediga loo yaqaan ee diinta ku ad adag mooyaane, qof kastoo Israa'iili ah waa inuu ciidan soo maraa. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa ka howlgeli kara hal mar 600,000 oo ciidan ah oo isugu jira ciidamada rigliga ama joogtada ama ciidamada kaydka waxa loo yaqaano. Marka xagga awoodda cirkana Bariga Dhexo oo idil waa quwadda koowaad oo xitaa ka sarreysa Turkiga, waa waddamada Bariga Dhexe. Dababaadka diyaaradaha, dababaadka dagaalka, diyaaradaha dagaalka iyo awoodda xagga qalabka militarigana intaba aad bay u horumarsan tahay. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye xeeladaha la isticmaalaya ayaa waxay ka duwan yihiin waxaas oo aan ka hadlayno. Xisbullah marka waxay hadda keeneen farsamo cajiiba oo qayb ka mid ah laga samin guuriyey dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waxaa kaloo lagu isticmaalay Syria dhammaadkii sanadkii 2024-tii, waa diyaaradaha droniska. Dabcan waynu ognahay 5-tii sane ugu dambeeyey ilaa 7-dii sane ugu dambeeyey diyaaradaha droniska caalamka oo idil waxay ka galeen kaalinta koowaad horumarka dagaalka laga sameeyo. Syria oo kale waxyaalaha lagu jebiyey xukuumaddii awoodda badnayd ee Bacas ee Bashaar al Asad oo hogaaminayey waa diyaaradaha droniska, inkastoo ciidanka niyad ahaan aysan niyad hayn, waddankana dagaal sokeeye uu ka jiray muddo dheer, dhibaato dhaqaalena ay ka jirtay. Laakiin haddaynu xusno meelaha kale ee diyaaradaha droniska shaqada fiican ka qabteen, waxaa ka mid dagaalka Libiya oo kale oo diyaaradda Bayraktar la yidhahdo ama TB2 ee Turkiga uu farsameeyo kaalin weyn ay ka geysatay in dagaal ooge Khalifa Xaftar ciidankiisii aysan gelin magaalada caasimadda ah ee Tripoli iyo magaalooyin kale oo muhiim ah. Xaggan galbeedka qaaradda Africa, Niger oo kale, Burkina Faso oo kale, Mali oo kale, diyaaradaha droniska ayaa wacdaro ka dhigay. Ethiopia, Eritrea, haddaynu Ethiopia haddaan u nimaadno, colaadii dhacday ee TPLF-ta iyo dowladda dhexe, markay 100 kilomitr usoo jirsadeen fallaagadii Tigreega magaalada Addis Ababa ee caasimadda ah, waxaa lagu jibiyey waa diyaaradahan Turkiga ee TB2. Ukraine haddaynu u nimaadno, dagaalkan imika socda sanadkii afraad imika galay, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Ruushka oo quwadda nuclear ku hubaysan oo ka awood badan Ukraine Ukraine waxay aad iyo aad u isticmaashay diyaaradaha droniska oo hadda ay gaarsiisay ilaa iyo 1700 oo kilomitir inay duqayso, meeshii markii hore 600 oo kilomitir, 200 oo 700 oo kilomitir ay duqayn jireen. Marka waxaan ula jeedaa diyaaradaha droniska ayaa horumarkan sameeyey si guud. Xisbullah marka maxay isticmaashay? Laba xeelad bay isticmaashay Xisbullah. Xeeladda koowaad waxa weeyaan, diyaaradahan droniska ee Xisbullah isticmaalayso waxay ku shaqeeyaan nidaam fiber optic ah ama fiilooyinka dhulka la geliye ah. Haddii markii hore ay isticmaali jireen nidaamyadan microwaveska ama signalka mobilada oo kale, Israa'iil marka awood bay u heshay inay ogaato, laakiin fiilooyinka dhulka hoostiisa maraya way adagtahay inay ogaadaan. Marka nidaamkii difaaca Israa'iil oo dhowr lakab ka kooban oo hadda lagu soo kordhiyey nidaamka laserka ku shaqeeya ee la yirahdo Iron Beam la yiraahdo, oo hadda qaar ka mid Imaaraadka Carabta la geeyey, iyo nidaamyadii hore ee Iron Dome la oran jiray iyagoo qudooda ee Israa'iil, sida Patriot oo kale, HITS kan la yiraahdo Israa'iil ay farsamayso, THAAD midka la yiraahdo Maraykanka uu farsameeyo, iyo kan kale Patriot, intuba way qaban waayeen diyaaradii Xisbullah ay soo dirayso. Taa marka waxay keentay waqooyiga Israa'iil in toddobaadkii labaad goobihii waxbarashada horta aan la aadin. Maxay kaloo marka soo kordhisay Xisbullah? Arrinta cajiibka waxay noqotay, awal markii hore diyaarado drone ah oo ismeedaa sida tan halkan ka muuqato oo kale ayay samayn jireen Xisbullah. Marka tan waa diyaaradaha droonka hadda iska caadiga, Ruushka waa laga isticmaalaa, Syria aad loogu isticmaalay, waxaa kaloo aad loogu isticmaalay dagaallo kala duwan oo haddii ay noqon lahayd dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo kii Maraykanka. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay, hadda Xisbullah waxay keeneen, Ukraine dabcan waa laga isticmaalay, diyaarad drone ah oo afargeesa hadda aad u jeeda sawirka inoo saaran. Waxaa ka muuqda waa bam ama gantaal oo kale. Way kala duwan yihiin, qaarkood waa sida qoriga hoobiyaha oo kale rasaastiisa, qaarkood waa qorigan la yirahdo basazuka ama RPG-ga iyo waxyaabo kale. Marka waxay samaynayaan, diyaaraddan droniska ah waa diyaarad yar, shimbirta lagama fahmi karo. Waxay dul tegaysaa maraakiib, taangiyadii ciidanka Israa'iil ama ciidamadii meel ku jira ama gawaaridii. Waa la hagayaa. Qofku wuxuu haystaa qalab yar oo sida tabletka oo kale ama iPadka oo kale, halkaasuu kala soconaya ilaa ay qaraxdo. Meesha ay tegayso waa lala socdaa. Israa'iil marka hadda arrinta ugu daran ee haysta waa diyaaradahani oo nafti u keentay. Khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil hadda wuxuu ka badan yahay khasaarihii soo gaaray dagaalkii socday ku dhowaad sanadii dheeraadka ee bilowday 2023-dii Oktoobar 8-deedii, waa maalin kadib markii uu qarxay dagaalkii Gaza. Ileen Xisbullah dagaalka waxay soo gashay 8-dii Oktoobar bay soo gashay ilaa iyo 2024-tii 27-kii November markii heshiiska xabajoojinta uu dhacay. Askarta Israa'iil laga dilay iyo khasaaraha hadda dhacay ayaa badan dhanka gaadiidka marka laga hadlayo, gaar ahaan taangiyada Merkava. Way jireen Israa'iiliyiinta in khasaaro badan oo ka soo gaaray dagaalkaasi. Waxaynu la socon hal xero oo keliya 67 askari dhimasho dhaawac loogu geystay iyagoo cashaynaya intii daron la geliyey dagaalka markuu socday 2024-tii. Laakiin hadda waxa weeyaan khasaaraha ugu badan waa taangiyada Merkava. Waa tan sarkaalkan uu leeyahay dhiiqaynu ku galnay, haddaynu ka baxnana waxay noqonaynaa qalbi istaraatiijiya oo ah inaynu jabnay, kumana sii socon karno. Marka dhibaatada ugu weyn Israa'iil halkaas ayay ka taagan tahay.
Waa gartay. Marka ma la sheegay wax xal ah oo ay u heli karaan ciidamada Israa'iil xeeladahan ay isticmaalayaan ama adeegsanayaan ururka reer Lubnaan ee Xisbullah?
Horta nidaamkan laysarka ku shaqeeya ayaa marka hore waxaa la islahaa waa lagu heli karaa xal, waa loo heli karaa, laakiin arrintii way socon weyday runtii. Maxay tahay marka sababta u socon weyday? Waa tii aan ka hadalnay oo waxay la xiriirtaa nidaamkan loo yaqaan fiber optiga oo hadda isticmaalayaan dagaalamayaasha Xisbullah. Marka markii hore nidaamyadan difaaca oo kale oo caadiga ahaa waxaa lahaa xal uma heli karaan. Hadda nidaamkan ba Israa'iil keentay oo ah waa laser, meeshii gantaal gantaal laga horgeyn lahaa qalab laser oo kale ayaa ka hortegaya. Isaga qudhiis hadda waxbuu uu qaban la'yahay. Hadda marka waxaa la keenay xal kale. Taangiyada ayaa waxaa la samaynaya xagga sare waxaa looga xirayaa shabaq, shabaqa kaneecada oo kale ah. Marka taasaa marka waxay noqotay xeelad laga soo minguuriyey Ruushka iyo Ukraine. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Taa laftigeedii ayaa Xisbullah waxay sameeyeen inay ka hortageen gantaalku meesha markii hore uu ka ahaa ama diyaaraddu ay ka ahayd in la qaban karo oo ay dhici karto inay soo dhacdo markay shabaqa ku dhacdo. Hadda taangi waan aragnaa, gebigiisa waxaa lagu xiray shabaq baa lagu xiray. Waa taangiga nooca Merkava ahaa. Maxaa loogu talagalay? Markii hore horta Gaza laga sameeyey Gaza, laakiin diyaaradda horena ma ahayn. Waxay ahayd xoogag iska caabinta Falastiiniinta. Taangigan oo socda ayay intay daba qabsadaan. Meesha hadda ninku taagan yahay waxaa ka furan meesha taangii laga galo saqafka sare. Saqafkaas sare ayay waxay gelinayaan qaraxyo askarta u gelin jiray Israa'iiliinta, bambaanooyin, miinooyin. Askarta meeshan ku jirta 12, 14 askari, hal askari ka badbaadi maayo, meeshaas ku gubanayaan. Marka shabaqan markii hore Gaza waxaa loogu talagalay qaraxyada xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta ay kasoo gelinayaan dusha sare taangiyada Israa'iil. Marka hadda waxaa la sameeyey shabaqan oo aan ahayn laakiin biro oo ah xarga caadiya in la sameeyo. Dhibaatada marka maxay ka dhacday? Haddii laga dhigi lahaa, waa laga dhigay shabaqa bir ah, qarax markuu ku dhaco horu ka qarxaya. Laakiin midkan caagga ah ama xarigga ah oo shabaqa ah waxaa loo talagalay diyaaradda inay kusoo dhacdo. Xisbullah marka ayana way bedeleen markii qadadii, weliba labadii toddobaad ugu dambeeyey waxay sameeyeen, waxay ku xireen sensor waxa loo yaqaana ama dareemayaal. Wax walba oo taabta diyaaraddaas droonka ah way qarxaysaa iyo qarax ku rikabanba. Markii hore waa la qabtay, dhowr jeer baa la qabtay, way arkeen in la qabtay. Ayaguna waxay sameeyeen in dareemayaal lagu xiray oo bar alaali markii shabaqa uu daroonka ku dhacdo inay qarxdo. Hal cilad bay leedahay baa layidhi, khubarada arrintaas ku tilmaameen oo Xisbullah ku imaan karta: hadday geed taabato waa qarxaysaa marka diyaaradda droniska ah. Marka waxay aad ugu isticmaali karaan meelaha aan jiqda ahayn. Waa laga yaaba marka ciidanka Israa'iil qudhooda, sida khubarada ay sheegayso, in taangiyada ay hoosgeliyaan geedaha. Laga yaaba taa laftigeeda inay saamayso, waayo askarta mar walba Israa'iiliinta waxyaalaha askaraha kale kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah way isku dhow yihiin. Askarta Israa'iiliinta way isku soo ururaan. Marka waxay leeyahay isku ururtinkaas ama isu imaatinkaas ayaa dhibaato weyn ku keeni kara ciidanka Israa'iil, sida ay leedahay khubarada arrimahan ay ka faalloota ay leeyihiin.
Waa hagaag. Dhanka Iiraan haddii aynu jaleecno, Mawlid, hadallada Trump iyo sidoo kale taliska ciidamada Iiraan kasoo yeeraya iyo xagga kale abaabulka iyo kusoo daabulista ciidamada ee gobolka ka soconaya, mala dhihi karaa waxa ay fafaalo u yihiin in dagaalku uu mar kale qarxi karo?
Dagaalku waa u badan tahay inuu bilowdo. Maraykanku waxay xoogga saarayaan Iiraan wax alaale waxa Maraykanku ay doonay inay yeesho. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xalay hadal buu jeediyey la yaab leh. Wuxuu yidhi xitaa haddaynu heshiis gaarno, heshiiskaasi waa inuu u noqdaa mid u daran Iiraan oo annaga noo ron. Adduunyada marka ma dhicin in la yidhaahdo laba qolaa heshiinaysa, qola heshiiskaasi dan u yahay, qolna u daran yahay. Macnaha waa xal ma rabno. Marka cid kasta oo isku dada arrinta inay xalliso xal uma heli karto. Macnaha Iiraan heshiis kasta oo aan galnaa waa inuu ayaga u daran yahay, annaga noo roon yahay. Macnaheedu waa isdhiib oo haddii si kale loo dhigo. Iiraaniintu marka ma yeelayaan. Waa calaamad hadalkaasi. Iiraan waynu maqlaynaa hadalka ka soo yeeray hadda Jacfar. Waxaan kaloo arkaynaa dhaqdhaqaaqan xoogga leh oo socda. Arrimahaas marka oo isbiirsaday iyo Iiraan oo weli soo taagan oo cunaqabatayntii la islahaa la saaray way keeni doontaa dhibaato. Ma dhicin. Arrinta kaloo cajiibka waxa weeye 82 markab oo Iiraan ay leedahay ayaa waxay ka gudbeen Marinka Hormuus oo shidaal sida oo Maraykanku uusan la hadli karin. Waxay samaynayaan raadaarka desanayaan, calan kalena way saaranayaan. Macnaha way ka xaluusheen, way ka hoos xaluusheen. Haddaad maqli jirtay waa sidaasi oo kale. Arrinta marka ugu daran hadda waa taas. Maraykanku wuxuu u haystaa inuu go'doomiyey Iiraan. Iiraan laakiin go'doon ma ahan. Tan kale waxay bilowday inay ku qaado shidaalkeedii, gaar ahaan kii Shiinaha tegayey iyo waddamada kale Eshiya inta badan, si gaara Shiinaha, tareeno boodaa waa lagu qaadaa shidaalkii hadda. Marka Iiraaniyiintu hadda wax weyn oo saameyn arrintan kuma aysan yeelan. Marka Maraykanka waxaa laga yaabaa markuu arko waxaas oo idil, waxay Soomaalida hore u tiri ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa, in Trump markaasuu yidhaha dagaal baan qaadaya. Taasaa suurtagala.
Laakiin haddii laga gudbay waqtigii 60-ka maalmood ahaa ee Trump uu haystay ogolaanshaha Koongareeska, sidee buu dagaal u qaadi karaa qaanuun ahaan?
Dad badan waxay leeyihiin qaanuunka nin tixgeliya ma yahay horta Trump? Calaam su'aal baa la saaray.
Wararka qaarkood waxay leeyihiin inuu dagaal qaadaba isagoo aan Koongareeska waxba weydiisan, waayo xalay warqadii u diray Koongareeska, sidaynu ku sheegnay barnaamijyadeena ugu dambeeyey, wuxuu ku yiri dagaalkii waa dhammaaday. Sidee dagaalka ku dhammaaday? Ciidamaad kusii daabulaysa, go'doomin baa ku haysaa Iiraan, wadaxaajood baa socdaa sheegaysa. Macnaha Koongareeska laftigiisa warqadii u qoray markay dhammaatay 60kii maalmood, waxaa la rabaa inuu yidhaahdo dagaalkaas ayaynu gelaynaa, fasax baan idinka codsanaya inaad ii ogolaataan inaan fasax dagaalka u helo, waxyaala caynkaas oo kale inuu la yimaado. Laakiin warqadii u diray Koongareeska ayaa waxaa lagu tilmaamay marin habaabin inay tahay. Wuxuu ku qoray dagaalkii waa dhammaaday, wixii ka dambeeyey 7dii Abril wax isku hormaada muusan dhicin, laakiin kumuusan xusin ciidankan faraha badan ee la geeyey, 15,000 oo askari oo dheeraada la geeyey meesha markii hore ay joogeen 50,000 ilaa 60,000 oo askari oo Maraykan ah. Xubnihii xisbiga Dimuqraadiga dhammaantood arrintan way mucaaradayaan, way kasoo horjeedaan. Jamhuuriga qudhiisa markaynu ka hadalno xisbigiisa ah, qaar badan ayaa su'aal gelinaya arrintaas. Marka waxay kusoo gebagabowday in la yidhaahdo Trump, waa sida hadalka loo yiri, ma aha ninka qaanuunka ilaaliya tunka ku qaataa inuu tunka ku qaato dagaal uu bilaabo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jir ah aniga Mawlid Xaaji Cabdiin kaga soo tabinaynay. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynna, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.